Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa balwad, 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 balwad. Wadamada aan joogno iyo Soomaali markaan ahay, markay dhalinyaradayna tahay iyo gabdhaheena iyo maamooyinkeena, hadda waa lagala tegay, beerta waa lagu wada jiraa, maqli jirteen. Aniga horta beecada leeyahay inta balwada isticmaasho, horta marnaba qalbadiina ha soo gelinina Qaali magaciina soo qaadi doontaa social media ku jirta. Taas waa mas-uuliyada ani saaran. Waa ka amaan heli doontaa afkeyga markuu soo gaarayo. Balwad markaan ka hadlaayana micnaheed maana adiguna ka hadlaayo, adiga fartaa isku soo taagan. Balwad markay imaado, balwad way noocyo badan tahay. Waa sagaar iyo tubaako oo laga bilaabo aas aaskeeda, waxaa ku xigo khamri iyo xashiishad iyo budo iyo carbad iyo tarsanka laga qaato. General inta balwad la yaqaano. Marka dabaqa dabaqaday kala leedaha. Hadday kula dhaafto sagaar iyo tubaako, aada u gudubto xashiish iyo kuusii dhiibo bahasha sanka laga qaato cad, amba bahasha la dhalaalinayo berota idinkaga sheekeynayo oo bahalka lagu sii daraayo, hadday kula gaarto horta qabasho malihid. In lagu dhaqa maahane oo dowladda in ku qabato ee ku dhaqdo mooye, waa iska dayha, kuma dayhayso horta. Taas qaado, walaa xashiish, walaa carbada, walaa bahasha sanka cadda, caadi adigoo noolaa dhimatay. Marka waxaan kuu sheegayaa, balwadna dhibaato loogama baxo amba problemka ma xalinayso ilaa adiga gacanta aa ula tagtid. Marka saaxiibadayda aan ku arkay balwadahaas waaweynka, horta aniga raali ayga noqonaysiin. Maanta kabacdi inaan kulano lagama yaabo. Qaali Cabdi Cali baa lii yiraahdaa. Aniga qofkaan ku arka baasha cad iyo mataqaanaa xashiishad, saaxiib ma noqon karno, isku wadda xatee ma mari karno, sababto anaa og mas-uuliyadda i saaran. Dadka hadda isdaba socdaana waxaa igu dhacaya anigaa og. Marka maanta kabacdi saaxiibadayda waxaas aan kusoo arkay raaliya iga noqaysiin. Hay hay managa dhexeyn kartaa, sababtana aniga nafteyda, aniga horta waxay ima bari kartaa oo aniga waxaan isticmaal wax kuma isticmaalo. Aniga maskaxdayda iyo raaligeyga iyo go-aankeyga ku isticmaalo haddaan wax isticmaalayo, laakiin maba rabiba aniga hodhowda meeshaan mataqaana haddaan idinla sii soo socdo waxaa igu dhacaya anaa og. Marka raaliinusaa iga hanis. Marka waalidiin badan ay la soo xiriiray oo mataqaana dhibaatooyinkan ku dhaco dhalinyaradoodii balwad ee mataqaana. Anaa hadda kuu sheegaayo, cunugood ku qaylisay, cunug baad caysay, cabtooy baad naqatay baad tiri, ilmaha kalaad ka tusisay inaad ka jeceshahay. Waxaaba lagaa rabaa 95% inaad kasoo dhaweysato balada isticmaal. Haddayna ahayn dad waaweyn oo u gudbayaa uu tegi doonaa. Ilmahan waxaa idin leeyahay horta halkaan ka dhisaa, inta leh u buuxinin bliis, intana ka dhisaa. Maamooyin badan iyo aabooyin badan ay la soo xiriiray, laakiin aan waxaa leeyahay ilmihiin wax ma ka qaban kari haddii ayba waxaa u gudbeen mataqaanaa meelahaas waaweynka iyo buufinta iyo ay isticmaalayaan. Waxaa ogaataan ani waa ka xumahay. Dowladdan indheheeda markay ku aragta ayadaa wax ka qaban doonto, laakiin halkan waxaa ugu fariin uga farayaa dhalinyarada aan balwada lahayn oo rabto hadda inay galgalaan. Waxaa kuu sheegayaa, dhib kasta oo ku haysto, balwad inay wax kaasii qasta maahane wax kuma toosinay, sababto balwada luga ma lahan oo gacmo ma lahan oo aqli ma lahan oo wax ku xalinayso. Lacagtaadii baad ku isticmaaleysaa, waqtigaagii baad ku isticmaaleysaa, meel xunna waad istaagaysaa, goonkana waa ku jabi doonaa, booliis iyo balaayana kama dhex dhammaan doontid. Marka waxaan ku leeyahay, intaad isku sii badi lahayd problemka, waxaan kugula talalahay haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahayba aalamiitiina aadid gabar haddaa xisaabta ku darso. Gabar markaa tahay aa balwad leedahay, ninka hooyadaa may dhalin, aabaha may dhalin, balwad bay ku siraya. Runta isku sheeg, sister. Mar waxaa kule, gabar haddaa tahay is ogow, sisterey, is ogow, hilib baa tahay. Nin markuu og yahayna wax inaad uga baahan tahay wuu ku raaxaystaa. Rumaartaa masbeen walaalkaa ma ahan.
Hooyadaa may dhalin, adeerkaa muu dhalin, kaama naxayo, damiir dhiiggiisa matiid. Magac Soomaaliyeeda waa wadaagteen amba waa ajaanib. So waxaan ku leeyahay marka inaad mataqaanaa adigana aad balwad ku facaatid waa ayaan daro. Markii laguu yeero oo lagu dhahaa baashi ayaa soo carar dididididi kabaa gashatid, inkaaraa kugu dhacdee. Naftaada ilaasho. Hadaa balwad u baahan tahana adiga gado, adiga lacagtaada ku gado. Waan ku salaam.